Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaa la fiican yahay, asxaabay. I don't know, waan iska yara gacan cuslaaday. I hope inaa wada fiican tihiin. Alxamdulilaah, anaguna aada iyo aad baan u fiican nahay. Maanta qisadeena waxay ku socotaa reera, maxaa dhaha, Caraba oo wadanka Lubnaan ku nool ayaa qiso cajiib loo waalan oo dee kole waxyaabaha adduunka kole ka dhaca weeyaan, laakiin de waa mucjisooyinka kole adduunka kusoo kordhaya. Videogan sawirka ka horeeya ee ku dhegan arki doonta ciwaankiisa waxa weeye wareer Caraba oo isqabay oo wadanka Lubnaan ku nool. Dabeetana adigu way isku xumaadeen gabadhii ninkii. Gabadhii ninkii markay isku xumaadeen waa la kala tegey. Markii la kala tegay, sidii caadadu ahayd, maxkamad baa la isla koray. Maxkamaddii dabeetana inan bay reerku lahaayeen, inan yar bay isu dhaleen. Marka inantii yareed waxaa la siiyey aabaheed. Aabaheed baa loo saxeexay oo qaatay. Inanta yar waxay ahayd 4 jir baan maleynayaa, 4 jir bay ahayd markay reerku kala tageen. Kadib waxaa dhacday reerkii markay kala tageen 4 sano ayay jirtay. 2 sano iyadoo aabaheed la nool oo 6 jira baa la soo celiyey, ayaa reerkii hooyadeed, maxaan dhahday, uu u keenay oo inay la ciido, ciidiina dhaaftay bay ahayd. Kadib markii ciidii inantii reerkii reer abtigeed la joogtay, waxay la joogtay baan malaynayaa 10 cisho meelaha mise wax, adigu wiig iyo adigu 2 wiig ku dhadhawaad ba reerkii la joogtay inanta yar. Inanta yareed baa xanuunsatay. Inanta yare markay xanuunsatay, tabcaan gaadhay, waxaa dhacday, maxaa dhahda, xumad iyo waxbaa qabtay inanta yar. Waxaa la geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarkiiba waxay idhaahdeen aan baadhno. Hooyada deetana way kala soo carto, waxay tihi xumad jabin iyo waxbay kasoo qaateen. Adigu inanta yare markii guriga lagu celiyey, waqtigeedii waa dhammaaday, inanta yar way dhimatay, way saqiirtay. Laakiin meesha maxaa ku jira? Meesha waxaa ku jira sheeko cajiiba oo dhabanahays leh. Inanta yar markii reer abtigeed loo keenay ee hooyadeeda layidhi hala ciido, maxaa dhahda, ciidii iyo intii yar ma garanaydo, wuxuu siri midhaa inanta yar hooyadeeda lasoo yaro joogto muddo yar. Inanta yare 10kii cisho ee la joogtay hooyadeed ama reer abtigeed, inanta yar waa la kufsanayay. Kufsasho 10-kaa cisho dhan inantaa waa la kufsanayay, maalintii ilaahkana waa la kufsanayay. Inanta yar markaa way dhiig baxday, dhiig la-aan baanay u dhimatay. Way dhiig baxday, maxaa dhahdayay, inanta yar, maxaa dhahdaa, dhibaata u badatay inanta. Labada sawir inanta yar ku sawirantay waad arkaysaa. Sawirka yare butaca tahay waa markii reerku ay wada joogeen. Sawirka indhaha saa leedahay inanta yar wejigeedu milmayna arki doontaan, waa markay inantu dhiman doonto weeyaan. Odayga kula sawiran meeshana sheekadiisa waan soo wadaa. Inanta yar markii ay dhimatay waa laisku tuurto, dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey baa la yidhi inanta yar waa la kufsaday, waa la kufsaday. Inanta rape baa lagu sameeyey inanta yar. Inanta yareed baa laisku tuurtuuray xagga aabaheed iyo reerkoodii baa kufsaday, reer abtigeed baa kufsaday inanta yar sida kubadda. Laakiin de meesha dowladu marka meesha ka jirto ee dee cadaaladdu ha iska xumaata, laakiin dowlad marka meesha jirto kolley waxun baa soconaya. Waxaa la sameeyey labadii reer ayaa waxaa laga soo qaaday nimayoogoodii, waxaa laga soo qaaday candhuuf ba laga soo wada qaaday. Waa inanta yar waxaa laga helay hoosteedii, waxaa laga soo saaray oo laga helay nin wixiisi, biyo nineed baa laga helay inanta yar. Waxaa la sameeyey xaggan baa la tegay, reer abtigii oo dhan wixii nin joogay, waa awow, waa abti, waa abti kale, waa wax, wixii oo dhan waxaa laga soo wada qaaday candhuuf. Xaggan iyo aabaheedna waa laga soo qaaday, macal aabaheed, macal adeerkeed, macal odaygii aabaheed dhalay, macal wixii oo dhan waxaa laga soo qaaday candhuuf. Waa lasku markaa labada dhinac weri baa galay, candhuuftii baa soo baxday resultkeedii. Can you believe it? Waxyaabaha adduunka aada la yaabsid marka adduunka aada joogtid.
Yacnii waa mucjiso, waqti aada u gaaban baynu oo mucjisaa baynu ku jirnaa oo aada u adag. Inantii yareyd waxaa kufsanayay daily awoogeed hooyada dhalay, awoogeed hooyadeed dhalay ayaa inanta yar 10-ka cishaba kufsanayay. Dunidaasaynu ku noolahay, Ilaahay hayna badbaadiyo. Abtigeedna waa laga shakisayn, laakiin sheekadu waxay kusoo uruurtay oo dheecaankii iyo dheecaankii kale ay iskeeneen awooga dhalay hooyadeed, waana odayga kula sawiran sawirka arki doontaa. Adduunkaasa lagu noolyahay, adduunkaasaynu ku noolahay. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyo. Mucjisada meel kasta way taallaa. Waa dad Caraba, waa dad Islaama, haddana balaadaasa kasoo dhex baxday dadkii. Balaayadu meel kasta way joogtaa, beladu meel kasta way joogtaa. Beladu markay kaa maqantay khayrkaaba ku maqantay baa la yidhaahdaa. Soomaaliya waxaan way soo daashadeen. Caruurihii waa la kufsaday, macalin baa kufsaday, abti baa kufsaday, adeer baa kufsaday, awoobaa kufsaday. Waxa inaga inooma cusba, wayna soo wada mareen, laakiin haddaa mucjiso weeye, waa mucjiso ummadda saa loogu soo yaaciyey. Marka intaasaan maanta idinla soo wadaagaya. Dadow, caruurihiina ilaashada, caruurihiina ilaashada, caruurihiina maxaa dhahdaa la sheekaysta. Walaa abtibaa ku aamintaan, walaa awoobaa ku aamintaan, walaa adeerbaa ku aamintaan. Hooyoy, caruurtaada ilaasho. Aabow, caruurtaada ilaasho. Caruurtiina ilaashada meel kastaa joogtaan. Caruurtiina balaaya soo baxday oo hoostaada kasoo baxaysa. Balaayada meel fog lagama eego, faamiliga gudihiisa kasoo dhex baxda, faamiliga gudihiisa ayay kasoo baxdaa. Dunidaynu ku noolahay caruurahooda intooda badan waxaa baabiyey faamiliga. Ina yar xumaaday haddaad aragtay, gurigaa lagu soo xumeeyey. Inaan xumaatay haddaad aragteen, gurigaa lagu soo xumeeyey. Hana canaanina caruurtiina, way baqayaan, waxba ma sheegi karayaan, laakiin waraysta. Haddii wax idin sheegaana rumaysta. Caruurtu been ma sheegaan, caruurtu been ma sheegaan. Wixii ay arkeen daacadnimay caruurta uga jawaabtaa. Caruur yaro shadaadiino dee been sheega way jiraan, laakiin wax mucjisa haddii ilmuhu uu kuu sheego oo aada la yaabtid, aad u qaadan weydid, yaa dhirbaxa ha ku dhufan, ha ku qaylin, ha canaanan, ha ruxruxin, cid kalena ha u sheegin. Si fiican intood la fadhiisatid la sheekayso ilmaha. Ilmihiinu wayna idin aaminaan. Waalidow, caruurtiinu waana idinku soo hirtaan, wayna idin aaminaan. Waxaa jirta caruur waxaas lagu sameynayo oo aan hadli karaynin, oon hadli karaynin because of the waalidka. Waalidkii baa dilaya, waalidkii baa xabaalaha ku daraya. Iminka hooyo lagu yidhaahdo walaalkaabaa ilmahaagi waxa ku sameeyey, dee way yaabaysaa, laakiin ha yaabin, hala yaabina, waa inaad rumaysataan. Waayo walaalkaa waa bilaadan, shaydaan baa qaatay. Aabbahaagii ku dhalay hadduu waxaan sameeyo, caruurta ku sameeyo, waa bilaadan, shaydaan baa qaatay. Ha yaabin, mucjiso yaanay kugu noqon. Ilmahaaga rumayso 100%. Ilmahaaga waa inaad rumaysanaatid. Marka caruurihiina ilaashada, caruurihiina rumaysa waxay kula hadlaan. Caruurihiina indho gaara wayna u yeelataan, indho gaara wayna u yeelataan caruurihiina. Saasaan khayr, saasaan idinkaga sii tegay. Khayr baan idin rajeynayaa. I hope maxaan dhahdana cajada maxaan ka heshaan. Dee haddaad ka heshaana, dee bahashii way yaro cuslaatay, bal hore u yaro kaxeeyo, bal qolyaha kala gaargaarsiiya. Dee waa maca salaama.